Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan salaamaya, soo dhawaada meel walbo aad joogtaanba. Aad iyo aad baan salaamaya asxaabta halganka, soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waayahay, waayahay. Waxaan rabaa si wanaagsan ma lay maqlaya talow? War si wanaagsan ma lay maqlaya? Meel wadaa baan fadhiyaa, meel wadaa baan fadhiyaa, caawa igu qaato. Si wanaagsan ma lay maqlaya? Halkaasaan dhigi lahaa bahalka, laakiin dee niyow ma dhigin mayaan filayaa. Sugniyo halkaa aan dhiga bahalka iska fogeeya. War bahalka halkaa aan dhigayso, halkaa aan dhigayso. War si fiican ma lay arkaya? Si fiican ma lay arkaya? Wallahi waa jabi gaadhay. Ya adkaate, adkaate, adkaate. Mobilka waa iga jabi gaadhay niyo, mobilka waa iga jabi gaadhay. Waa dabayl baa tuurtay, dabayl, dabayl baa dhacaysa moogta, dabayl baa dhacayse. War aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada meel walbo ay igala socotaanba. War degdega, war degdega rabaa inaan la wadaago. Fadlan barnaamijka sii share garee, siina gudbi. Gala dagaalka, gala dagaalka weyn. Xaaladdu waa gala dagaalka, waa saas weyn. Haa, waa gala dagaalka, saa ninkaas sheegi weyn. Waayahay, qodobada update-kaas ka dabageeyo. Fadlan barnaamijka hal mar sii wada gudbiya oo meel fog gaadhsiiya. Aad baa umahadsantihiin. Like iyo comment na saar. Laba qodob, saddex qodob baan ka hadli doonaa. Dowladda Khaatumana waanu hambalyeynayaa, dowladda Khaatumana waanu hambalyeynayaa maadaamay doorteen shirguddoon cusub. Dowladda jaarka ay nahay ee Khaatumo oo dooratay shirguddoon cusub oo waan ku faraxsannahay. Dowladdaasna waan hambalyeynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Nin Jaamac Yaasiin bay doorteen oo sheekha oo wadaada oo magaranaysa magaaladaas caanka ah la sheegay, raggii wadaadada ahaa ee dadka wax soo baray buu ahaa, xagga dacwadda magaranaysaa sameeyey. Waayey, dowladda Khaatumo waan hambalyeynaynaa. Annagu dowlad baan u aqoonsannahay, between two countries weeyaan, waa laba dowladood weeyaan. Marka dowladda Khaatumo waxaan leeyahay hambalyo, maadaama doorateen guddoomiyihii baarlamaanka ee dowladda barakaysan, ee barakaysan weliba ku dara. Gala dagaalka. Waayo, aad baan salaamaya dowladda barakaysan ee Khaatumo, waan hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan baa qabateen, hore u socda, haniye jabina. Caawana war baan idinka hayaa deegaankaas, ma garanaysaa, Gooja Caddana war baan idinka hayaa, waan siin doonaa, waan iska bilaabaya insha Allah. Way, waan iska bilaabaya. Meel baan fadhiya, ma garanaysaa, ma joogo xaafadii, waay xafiiska ma joogo, saasay ku qaadanaysaa caawa, saa ku qaata. Waay, horta caawa hal guuta ayaa ka soo baxday meeshii. Guuto, hal guuto, hal guuto waa beesha Garxajis weeyaan. Gooja Cadda way ka soo baxeen, warkaa waadi hayaa. Waxaa kaloo jirta iyaguna guuto kaloo iyaguna ka baxday meesha oo magaranaysaa beesha Habar Jeclaa. Markaa beesha Habar Jeclo guutadooda waxay qabanaysaa baa laygu yidhi Cadaadley bay u socdeen, Cadaadley inay dagaal ka ridaan. Halka guutada Garxajis waxay ku soo socotaa buurta Gacan Libaax inay soo galaan, inay buurta Gacan Libaax soo galaan bay u soo socdaan. Guutada kale beesha Habar Jeclo ay la baxday caawana, warkaas waa confirm, waa sax weyn, warkaas waa xaqiiq adiin sheegaya. Guutada Habar Jeclana waxay ku socdaan baa la yidhi Cadaadli. Cadaadli wax geynaya anugu garan maayo. Meeshaas waa meeshay ku dhimanayeen baan filaya. Meeshaasi waa meeshay ku dhimanayeen ee kafantooda magaranaysaayey, kafantooda magaranaysaayey, waa meesha lagu aasiyey. Meeshaasay doonteen caawa. Markaa Muusa u yeedhay oo yidhi kaaleya, magaranaysaa, Cadaadli culays la saara. Marka dambena qaybna wuxuu rabaa inuu kala qaybiyo oo qaybna uu geeyo Gacan Libaax, qaybna uu Cadaadli ku hayo ayuu rabaa. Marka beeshaas kolley beeshaas iyagu dee mar walba xabaddu iskaga dhacdaa, waa reer xabaddu xabaddaa iska doonaata. Waxaan maqlay iyagoo leh xabaddu maxay annaga nugu dhacdaa, annaga maxaa xabaddana daba dhigay, meel walba miyaan ku maranaynaa? Haa, waa ku maranaysaa meel walba, waayo dameer farow baa tihiin, dameer farow waxaad tihiin, Falastiiniyiin baa tihiin, dameer falowa, meel walbana saasaa ugu dhimanaysaa. Soo maan garan? Xabadduna idinkaydi soo doonanaysaa, cid kalema doonanayso. Xabaddu idinkaydi doonanaysa. Maxaa idin geynaya idinka meel walba? Meel walba sidaasaa u taagantihin. Xabaddu maxay annaga nugu dhacaysaa? Habara walmay nugu ku dhacday bay leeyihin. War Habara walba way ka caqli badan tahay oo ku isticmaashaadee kondhom baa tahay xunoo dulliyaa tahay, weliba la isticmaalaa too weliba si doqonnimaa loo isticmaalo.
War roob baaba daayay, xaaladdu waa adkaatay ya. Marka waxa weeye, soo dhawaada barnaamijkiisii gudbiyay. Marka waxa weeye guutadaas beesha Garxajis ka soo baxday meesha waxay ku soo socotaa Gacan Libaax. Niyow, Gacan Libaax bay imanaysaa. Kuwan kalena Cadaadle iyo qayb magaraysaa Cadaadle bay imanayaan, qaybna waxay u socdaan baa la yidhi Gacan Libaax buurta. Iyo ninkii wuxuu rabaa inuu buurta duqeeyo oo ciidamo badan geeyo, ciidamo ilaa shalayta uu soo daabulayey meeshaasuu ciidan geynayaa. Marka waxa weeye, waxaa la doonayaa inaa arrintaa, magaranaysaa, ay suti gaashaan u qabataan, suti gaashaan inaa u qabataan baa la doonaya oo magaranaysaa iska difaacdaan. Marka waxa weeye, aan idiin sheegayaa, roob baa igu daaya, waxaan saxay suga, iPhone ka kacay, suga, biyahayga qaati, raallahada. Roob baa soo daatay dee, ma garatay? Meel baa fadhiyay, ma garatay? Marka caadi ma mobilka talo miyuu qoyo? Okay, waa iska wadayna, waa wadayna, wadayna. Marka waxa weeye, meeshii Gooja Cadda ahayd waa laga soo baxay. Dhulbahantow, meesha cidima joogto, weerara, weerara meesha, meesha dabka saara. Maxaa sugaysaa? War meesha dabka saara. War waxa weeye, Habar Jeclo macaa Cadaadley loo la geeyey baa jirta oo guuto ka soo baxday, guuto kaloo Garxajis ka soo baxday. Meesha waa cidlo, wallaahi bilaahi been idiin sheegay, meesha waa cidlo, meesha waa lagu kala yaacay. Marka meesha caadi u weerara oo gala. Qodobkaas ma garanaysaay? Waxa weeye, waxaan u sheegayaa beelahan degan Burco iyo meelahan kale ee kolba lasoo dhex marayo, ee sidaa loo soo dhex marayo ee waxbana ka qabanaya. Xalayto waxaan isku reer Burco, shaqada qabta, shaqadiina qabsada baan isku uri, shaqadiina qabsada, dagaalka toos u gala. Ilaa hadda cid dagaal gashay ma arkayno, ilaa hadda cid dagaal gashay ma arkayno. Halkan baan magaraysaa noo joogtaan reer Burcoy, waxaa ka shaqaynaysaana lama garanayo. Iska daa inaa jidgooya ciidamadaas la rabaa inaa jeegaantaa u dhigtaan. Waxaa la rabaa, magaranaysaa, inaad jidgooyo weyn u dhigtaan oo meeshaa bulogaraysaan baa la rabaa, ma garat? Waxaa iska daa inaa waxaa ku mashquushaane. Qaar baaban arkayaaba le shirkadda Telesom xadhkaheeda ha la jaro. War shirkadda Telesom yaa xadhkaheeda jari karaa? Nin kale yaa ninka hanjabaya, yuu hanjabaya iminka? Qofkan le shirkadda Telesom xadhkaheeda, shirkadda Telesom xadhkaheeda lama taaban karo. Xalaytaan idiin sheegay, welibana si gaaran idla hadlaya beesha Habar Yoonis. Waxaan leeyahay, adeerayaal, shirkadda Telesom waxba kuma lihidin, lacagna ma dhigataan, joojiya waxaana wadaane meelahan ka wada wadaane. Dhowr nin baan anigu arkayay, dumar waan arkayay, laakiin dumarka ma garan karo inay meeshaa ka tirsan yihiin. Laakiin waxaan arkayay mid Hawd la yidhaahdo iyo inaan ka yara bakayle la leeyahay, labadaasaa magarasa ugu daranba oo shirkadda xarkaha laga jaro. San shirkadda yaa iskale? Shirkadda Cidagalaala dee, shirkadda Cidagalaa iskale. Anaa runta idiin sheegaya, ma maqlaysaan? Si wanaagsan ii maqla, dhagihiina siiya. Shirkadda Cidagalaa iskale. Wax allii wax qof taaban kara afkuna iskagama soo dhici karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waaba xarig la jaray, afku iskama soo dhici karo. Halgan baa lagu jiraa, kolba iyadoo halgan lagu jiraa kolba meel aan loo jeedin baa magaranaysaa aad aadaysaan u tegaysaan. Maxaa waxaa idinku meeraysay idinka? Shirkadda Telesom waxaase ma garanaysaa xarkaheeda. Waryaa, shirkadda Somtel baa xarkaheeda la jarayaa, Dahabshiil baa la gubayaa. Shirkadda Telesom rag ma garanaysaa beesha saldanadda iskale, Cidagalaa iskale, ma garat? Nimankiina Habar Yoonis waxba kuma lihidin. Haddaa wax ku leediin, bal noo sheega wax ku leediin iyo meesha lacagtu idiin taallo. Saad qaybta saadaan maqlaya, saad baa xumaatay caynkan new saadna waxba idinma yeelaan oo iska warhaynaaye. Daadeer, ma wax rabtaan inaad dhiiqaysto imika? Ma dhiiqay ku soo celinaysaa inaan isku kiin soo qaawiyaa rabtaan? Halgankan aa wiiqaysaan joojiya, haddii kale waxaa tiin baan ummadda u sheegi doonaa. Wallahi billahi tallahi, haddaa arrintaa mar damba samaysaan. Waan arkaya qaar leh shirkadda caynkan, shirkadda Cidagala iskale, cid wax ku lena ma jirto. Ha la joojiya arrintaas, ha la joojiya arrintaa iyo fajidaa, ma garanaysaa, kolba meelaha islaamaha lasoo dirdirayo oo islaamaha dabadooda lagu meereysanayo, ha la joojiyo. Taasaan anigu idiin sheegaya. Take care, waa inaad shooladda shirkadda ka fogaada. Maxay tahay? Dad ciidamadii baa soo dhaafaya, bal gawaadhidii baa soo dhex dhaafaysa oo soo maraysa. Muuse qaban maysaan gawaadhidiisan soo gulinaysa, dadkan Gacan Libaax kulaynaysa, shirkaddaa xilaa ka sheekanaysa. Soo mad garan? Halgankana caadi u soo gala. Reerahan weliba imika hadlaya, imika weliba labada nin waxaan filayaa inay kala yihiin Muuse Carre iyo Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carrow, halgankan Gacan Libaax maxay kaga jira? Bal ciidanka idinkaga jira noo sheeg. Annaga waxaan hadlaaba waxa weeye waa Cidagale. Hadday Abwaan Baasho tahay, hadduu magaraysaa oo furan yahay, hadduu Xasan yahay.
Warada halganka kuma jirtaan, halganna kuma jirtaan. Anaa runteedii sheegay, halganka toos u soo gala. Annaga kolba halkan nagu meeraysanne. Shirkadda Telesom xarkaheeda saa la samaynaya, qof u dhowaan kara shirkadda Telesom ma jirto. Raggii lahaabaa ilaashanaya. Kaalaya halgankan gala. Ceergaabaa annagaa noo fadhina, Ceergaabaa fadhidaan, Burcaa fadhidaan, gabadhidiibaa marna saa idiin sii soo dhaafaysa, marna saa idiin soo dhaafaysa. Qof walba halganka wuxuu ku leeyahay waa la sheegi doonaa. Meeshan beenbeen iyo riwaayad baa lagu haya wallahi, ma garatay? Qof walba Gacan Libaax inta ka joogta, Gacan Libaax Hargeysa ka tirsantay. Nimankaa hawsha ugu badan wada waa la garanaya. Muuse Ismaaciil halkaasuu joogaa, ina Mira halkaasuu joogaa. Keena mujaahidiintiina waaweynaa, keena ina Mira mey. Annaga mujaahidiinteedu ugu waaweynaa way joogaan. Mee ina Mire? Halkuu joogaa? Hadhowna waa laiskula daaranaya halganka, caga laiskula daarta maaha. Shirkad baa lagu meersanaya. Shirkadda Telesom ayaa, ma garanaysaa, walba xarig baa la jaraya. Adeer, shirkaddan cidagala iskale, soo mad garan? Waxaa ku leedina ma jirto, lacagna idima taallo, ma garanta? Hudheelka Ambasador baa halkaa ku leedin iyo hudheelkaa ka ahee baastada gadaa ku leedin meesha, soo mad garan? Haddii la kala xishoon waayo, waxa weeye toos baa, ma garanaysaayey, waxa weeye, ma garanaysaa, waxaa midbaa idiin sheegaya: waxna wayn wada leenahay, waxna wayn kala leenahay. Waxaa la wada leeyahay waa laga wada shaqaynaya, waxa common interest ka waa laga wada shaqaynaya. Waa Muuse in lala dagaalamo, soo mad garan? Muuse ayaa cadowa. Shirkadda Telesom maan maqlaya la xalayto. Maxay waxaa sheekadan maxay tahay? Yaa soo abaabulay sheekada? Sheekadan yaa wada dee? Anigu ilaa hadda dumar baan arkayaa shirkadda hala qarxiyo, qaar labaan arkayaa, qaar waxaan leeyahay meelahan ku arkaya iyagoo meelahan meermeeraysanaya oo kambaldaaq midhan wey, waa kambaldaaq, ma fahanti? Nin social media fahansan baan nahay, ku soo jiray, waxaan garanaya fartan iyo waxaan, ma garanaysaa, anu ma garanayo dadka wax ku dhex jira ee waxaan loo samaynaya ma garanayo, ma garata? Markaa runtaan idiin sheegaya, runtu waa qadhaadh. Runtu ragga waxa ma yeesho, way ka naxisaa. Laakiin haddaad meelo suka ku meeraysato shirkaddan caynkan iyo sidan haddaad ku meeraysato, dee waa la isku wada meeraysan doonaa. Markaa waa la isla meeraysan wallahi, ma fahanti? Halgan baan ku jirnaa, hawl baan meel baan directionkaygu yahay, ha naga duuna directionkayga, ha naga duuna oo kolba shirkad iyo, ma garanaysaa, islaan iyo mid meel ka hadla iyo mid wax soo qora iyo oo, ma garanaysaa, wax iska soo qoraya lama baahna. Waxaasoo kale qalad weeyaan, qalad. Mar dambe lagama hadli kara arrintaa shirkadda, mar dambe lagama hadli karo. Anaa toos isku sheegay wallah, ma fahanti? Shirkadda Telesom waa lama taabtaan, raggii lahaa baa ilaashanaya. Qofkii wallaahi meel saa u saarana madaxaa laga tooganaya wallahi. Intaasan kaga tegay shirkadda Telesom. Waay raallahaada dadka qaar baa, ma garanaysaa, me anugu munaafiq ma ihi. Munaafiqadda iyo waxa oo necebahay iyo hadalka, ma garanaysaa, la duduwo iyo hadalka la ag istaago ma aqaanan. Waa runtaan kuu sheegaya, hadalka runtaan ka sheegaa, ma fahanti? Ama igu jeclow ama igu nacbow ama, ma garanaysaa, sidaa doonto warag aday ku taal aniyo. Waay, barnaamijkaan ku soconayaa, barnaamijkeenaan ku soconayaa. Waayo shirkadda Telesom waxa weeye ciidagala iskale. Ma halganka markaa ma idinku yaa la dagaalamaysaa? Markaa ma Muuse la dagaalamaysa mise annaga shirkadayaga ka warramaysaa? Muuse wakaade, shirkadda Telesom noo halkaasay taalla, ma fahanti? Maxaa keenay markaa shirkaddan Telesom? Xisbigan Wadani baa waxaasoo dhan wada, waanu garanana oo waxaasun ka shaqeeya isaguna gebigiisuba kambaldaaq weyn, saasuunbuu ugu meeraysanaya, moogta? Saasuu iskugu meeraysanaya. Ilaa hadda wax qaraar oo soo saartay ma jirto. Xisbiga UCID baa wallahi 100,000 oo jeer idindaama oo caddeeyay arrintiisii, ma fahanti? Xisbigan gebigiisu waxaad mooddaa waa xisbi ila meeraysaa gebigiisuba. Waxa weeye waa arraasu cala alcaqab weyn, sida kale u shaqeeyaan upside down weyn gebigooda, waa upside down, waa madaxa, ma garanaysaa, ayay madaxa dhulka ku hayaan, ma fahanti? Adeer, kor toosoo, ma garanaysaa, meesha laydinka jiro garta. Shirkaddan Telesom cidna waxba kuma liidin idinku, waxa ku, ma fahanti? Hal ganacsadaa leedin, ganacsadihiina waa ninka Aadan Baradho. Aadan Baradhona 1994 buu, ma garanaysaa, ayay ugu dambeysay, ma garanaysaa, uu kacay ganacs beri horaa lacag ugu dambeysay ninkaas. 1994 baa ugu dambeysay xoola uu soo, ma garanaysaa, dhoofiyo ugu dambeysay. Marka xoolaha halka ka keentay ma naga noo faanaysaa nimanka? Qof ay lacag u taalla ma jirto shirkadda Saad. Weliba reerahan, ma garanaysaa, bariga iminka arrintan ka hadlaya ee Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre ee weliba soo wax soo qorqoraya caynkaa shirkadda caynkaa. Warada lacagta ku taalla noo sheeg, bal halkay ku taalla, bal akawnkaaga soo yeedhi, akawnkaaga soo yeedhi, akawnkaaga noo sheeg, annagaa iminka eegine. Maxaa beenta laiskuu sheegaya?
Waxaan niyow guntan guntu dhashay niyo caydha ayaa naga qabsadaa, caydh farmadow weyn niyo. Waay, barnaamijka halgankan ku soconaya. Waxaan idiin sheegayaa meeshaas inuu ninkaa ina Muuse Cabdidameer weeraru rabaa. Meeshaas waa in ciidankaasu heegan galaan. Jabhadda halkan toos ula hadlaya, jabhaddu iyagu yoolkooda way haystaan. Waxaa jira wax fayris oo sidaa u dhex meeraysanayo, meel alliya meel ay ka socdaan aad garanayn, maheega maxay yihiin ma garanaysid, ma fahanti? Oo waxa weeye alliya waxa meel alliya meel ka socdaan aad garanaynoo saasuuna weligoodna heega marna ahaa, marna haddana soo gelaya halganko, ma garatay? Anugu intaa halkaan Facebooka ku jiray Muuse halkaa waan ka haystay, Soomaali oo dhan way markhaati. Anigu Muuse weligay halkaasaan kaga dheganaa. Rag baan garanayaa beri dhowto heega ahaayo iminkana ma garanaysaale filinkan Garxajiska haddana soo fuulaya. Waa doonta, marna waa laga degaya, marna waa la soo fuulaya, marna waa caynkan, waa wada horgal midho weyn. Wixii horgalaan anu halkaan ka soo babinaya, wallaahi bilaahi tallaahi inaan xushoonay haddaan in badan dul qaatay, wallahi inaan intaa ilagu dul qaadanay waan idin babinaya, wallahi shadan loo xud ku dhigaya. Waay, waxa weeye markaas nimankaa ciidankee buurta jooga waa laidin soo weerarayaa, diyaar ahaada. Nimankaa magaranaysaayey Khaatumana waan u hambalyaynayaa, shaqo wanaagsan baa qabateen, maamul baa doorateen. Dowladda Khaatumo cumaamadeeda waan ku tuuray anigu cumaamadda, nimankaa cumaamadda waan ku tuuray. Khaatumo waxaa leeyahay hore u socda, shaqo wanaagsan baa qabateen. Ninkaa doorateenna waa nin wanaagsan oo wadaada oo wax badan qaban doona. Dee madaxweynihiina doorta oo naga soo dedejiya hawsha, naga soo dedejiya hawsha, naga soo dedejiya ilmaadeerayaal, oo madaxweynihiina ku dhawaaqa, ma fahanti? Madaxweynuhuna waxaan malaynaya wuxuu noqonayaa Cabdisaaq Khaliife. Ninka Cabdisaaq Khaliife ka dhigta madaxweyne, ninka adayga ah ee magaranaysaay cabsi cabsida ninkaa ka dhigta madaxweyne ka dhigta, moralku wuu jabaya. Heega soo moogd, heego kolba ninkay neceb tahay ugu neceb tahay ayaa laga dhigay madaxweyne soo moogd. Wallaahi Cabdisaaq Khaliif hadday madaxweyne ka dhigataan, baroor baa Hargeysa ka bilaabaysa, baroor baa ka bilaabaysa, baroor oo weyne weyne, baroor baa ka bilaabaysa, baroor iyo oohin baa ka bilaabaysa meeshaas, ma garatay? Marka waxa weeye madaxweynaha naga soo dedejiya, waa laydin hambalyeynaya, war ragga ha loo hambaliyo laandheerayaasha shaqada wanaagsan qabtay. Waxa weeye Gooja Caddana waa inaad gashaan. Ma garanaysaa, reerkii baa ku hadhay meesha yaraaye dee aad garanayseen baa ku hadhay oo dhowr guutana iminka ma garanaysaa Cadaadle laga keenay. Baabiya, dambaska ka dhiga, cidna ha u aabayeelina. Annaguna kuwan kalaan dambaska ka dhigaynaa, annaguna kuwan kalaan dambaska ka dhigaynaa, idinkuna kuwaa dambaska ka dhiga, ma fahanteen? Shaqada waa la kala leeyahy. Reer Burcana waxaan leeyahay, reer Ceere Gaab, war halganka toos u soo gala, halganka kuma jirtaane, runtaa wanaagsane. Habeen walba gaadhaa lagu sii dhex marinayaa si aado oo ma garanaysaa ciidankii Muuse saaran, ma fahanta? Waa lagu soo dhex marinaya. Marka adigu ma daawadaad meesha ka tahay? Anigu anigan buurta ku jiray, halgamaya, dhimanaye, ee ku dhaawacmaye, ee dhimashada diyaar oo adiga maxaa ku dhigay markaa meesha? Warniyo meesha ha la xidho, waddada ha la xidho, waddadaa Burco waa in la xidhaa. Waa arrinkaan ka hadlaya, waa arrin saxa oo gara weliba, ma fahanta? Meeshan adeer haddaan halgankan aan toos loo wada, waxaan waa inay dhab dadka ka wada noqdaan. Qof walba halganku waa inuu ka gonaadaa. Shirkad shirkad lagu meeraysanayo iyo malaa waxaas leediin, malaa waxaas leediin shirkadda marka la gube kadib bay Cidagala dagaalamaya. Ruux Cidagala dagaalka caadi bay ku jiraan, Cidagale dagaalka caadi way ku jiraan. Haddaas leedahay Cidagale malaa ilaa shirkadda laga baabi'iyo oo hantida laga baabi'iyo markaasay diirayaan. Qaar baa ideolojiyad noocaas ay qaar aaminsan yihiin, soo moog. Adeer, Cidagale dagaalka oo ku jiraan. Hooya Habar Yoonisi, dagaalka toos u soo gala, toos u soo gala dagaalka. Weliba Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carrow dagaalka soo gala. Aniga halkan ha igu dhuumanin, magarasa buurahan Ceere Gaabe, dagaalka toos u soo gala oo mujaahidiintaada meesha keen. Ina Miro laftiisa waa la keenaa, waa inuu buurtan seexdaadee. Buurtan ma annaga keligay u masnugu cunaya? Marka ma keligay u masnugu cunaya? Ruuxa ma yeelinaniyo, waxaa yeeli mayno. Dagaalka waa ku wada jirnaa. Meeshan waa lagu wada dhimanaya ama waa lagu wada noolaanaya, ama naar baa la wada tegaya ama janno. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir buu Ilaahay leeyahy. Ma aha waxaan gagabasho loo baa buur lagu meeraysa, ma garatay? Meeshan Gacan Libaaxna lagu dhuuman maayo ee waxbaa la iska celinayaa. Markaa ilmaada reyaal, anigu waxaan saa u leeyahay ee waxa weeye ma wanaagsana munaafaqad, ma wanaagsana iyo hadalka beenta ah iyo waxaas ma wanaagsana. Hadalka beenta ah iyo munaafaqadda ma wanaagsana. Halgankan sidaa Dhulbahanta ay dhab dhab uga wada haayeen baa loo baahan yahay.
Dhulbahanta horgalladoodii way wada laayeen, way dileen. Horgal ma ogola Dhulbahante meeshan. Innaguna magaranaysaay inaynu horgallo ogolaanno maaha, inaynu magaranaysaayey. Dhulbahanta habeen walba guutada soo gasho way sheegaan: reer hebel baa soo galay, Iswaaqroon baa soo gashay, Dishiishaa soo galay, waxaa soo galay muxuu ahayey, Carab Saalax baa soo galay. Nimankaa miyay wax ka barataan? War nimankaa wayna wax ka barannaa. Reer reer baa la doonaya, reer reer waa inoo soo galaan. Muuse Carre lama hayo, Muuse Ismaaciil waa labada Muuse lama hayo. Reer walba halkan waa in laga naadiyaa. Dhulbahante Jaamac Siyaad way ku jiraan, Bahbarsame way ku jirtaan. Reer hebel baa yimid, reer habeen walba reer baa la sheegay, soo madar waa la naadiya. Habeenba reer baa la naadinaya. Meeshan waa la isnaadiya. Haddaan la isnaadin waayo, lama kala garanayo cidda dagaalka ku jirta, cidda magaranaysaa halganka 100% very seriouska, khatar uu serious ka yahay, lama kala garanayo. Ma fahante? Annagu annagaa Hargeysa dhisnay, annagaana duminayna gebigeeda. Ma fahante? Adigana waxaa laga rabaa inaad tallaabo soo qaaddo oo sidaadkan meeshan sii maraya baasuuka ku dhufataan, madfac waana ku dhufataan. Maxaa ka eeganaysaa Muuse? Muuse ma nolol buu ku hayaa mise wuxuu ku hayaa magaraysa wanaag buu ku hayaa mise wuu ku kala jecel yahay? Wax alliya wuxuu ku kala jecel yahay ma jirto. Isaga waa isku kaa mid aydar waxaad doontaa haw. Ma fahante? Isaga Garxajis waa u Garxajis. Marka waxaan idiin sheegayaa hadalka waxa weeye magaranaysa ayaan u caddaynayaa niyo meeshan waa inay shaqaysaa. Meeshani hawshan sidaa raggaasu ay u soo gurmanayaan waa in loo soo gurmadaa. Dagaalka waa in si toosa loo wada galaa. Buurtani ciidanka waa inay maalin walba soo kordhaan. Laakiin haddii ciidanka ay soo kordhi waayaan waa dhibaato. Ciidanka hadday soo kordhi waayaan waa dhibaato. Ciidanka waa inay soo kordhaan, waa inay disaanadu soo kordhaa. Meel fiican baan maraynaa, laakiin waxa weeye canaanta waxa keenaya waxaana has ka sii wanaagsanaadaanunba usha faraska waxa lagu dhuftaa ha ka sii badiyin weyn. Ma garatay? Halganku si wanaagsan buu socdaa, ilaa hadda smooth buu ku socdaa, laakiin waxyaabo yaryar waxaan arkayaa meelahan, ma garanaysaa, meelahan hoos hoose ku meeraysanaya iyo madaxa kor u qaad, madaxa kor u qaad. Shiishku meeshu haysta fahan, halka lagaa jiro waanaad garataa. Laakiin halkan sakambaldaaq iyo meelahan lagu mermeeraysto iyo bastiyaroo la qoro iyo shirkadaas magaceeda caynka xadhkaheeda ha la jaro. Shirkadaas waa shirkadaas, waxa weeye lama taaban karo, lamana dhowaan karo. Shirkadda la gubaya waa ta Dahabshiil, waa ta Somtel, waa shirkadaha weyn, shirkadaha dagaalka kugula jira weyn. Ma fahanta? Shirkaddan Telesom rasaasta iyo hubkay bixinaysaa, in hubka iyo rasaasta ina siinaysaa. Ma fahanta? Marka waxa weeye qodobka intaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad baan gelaya. Marka qodobka labaad baan gelayaa waxa weeye niyow saa nimankaa Dhulbahante oo halganka uga dhab. Horta Dhulbahante waa in cashiradoodii aan wax ka qaadanaa. Nimankaasu is our teachers, waa macallimiinteenni, our second teachers weyn. Dhulbahante waa macallinkeenii labaad weyn, macallinkeenii labaad weeyaan. Waxaa la doonayaa in wax laga barto. Ninka horgalka ah waa in la yidhaahdaa bastard, kaasu waa caynkaa, waa horgal, ninkaa la iska ilaaliyo, waa in si toosa loo naadiya. Laakiin nin la leeyahay yaan la sheegin, waa la sheegaya. Qof wal oo horgala cidduu doono ahaado, wallaahi billahi taala waan sheegaya inaan cidna ka cabsanayo. Ilahi un baan ka cabsada anugu. Waan sheegayaa hebelkaas waa horgal, waana reer hebel, reer hebelo waxaan awoodaan joojiya, cidduu doono ahaado qofkaas. Ma fahanti? Anugu ma garanaysaa cidaan u kala aaba yeelaya ma jirto. Ninkaan arko inuu halganka uu fayrus ku yahay, waxaan leeyahay ninkaas ummadda ha laga qabto. Nin aan dee halganka si wanaagsan wadana, dee kaa mar walba waan taageerayaa. Dee waxa weeye ma garanaysaa saa raggaa dee buurta ku jira baan u taageersanahay, 200% baan taageersanaya nimankaas. Ma fahanti? Laakiin nimankan Hargeysa iska jooga ee meelahan kale iska jooga, Burco jooga, ee Hargeysa ma garanaysaa Ceeri Gaaba jooga, nimankan haysta waa nimankaas ee ma garanaysaa halkaasun ka soo hadlaya. Hadal loo baahna. Xabaddi waa bilaamatay. Muuse gawaadhihiisiibuu la soo baxay. Ma fahanti? Reerkii yaraa ee kurtinkaana iyaguna waa kuwan caawa yimid, ma garanaysaa, Cadaadi. Inamadan meesha jooga ma in lagu laayaad markaa rabta? Ila ciidanka meesha jooga waad garanaysaayoo aad uma badna markaa loo eego dee ciidanka iyagu haystaan. Meesha ma in lagu laayaad rabta? Maxaad la sugaysaa marka? Uu duldhigay ninkana waad ogtoo wuu weerarayaa. Inkastoo iyagu ay magaraysaa ay dee ka adag yihiin, ka awood badan yihiin, haddana balaayo dee Yemyem iyo Qadaadweyn iyo balaayo dhan baa loo isticmaalaya, iyo Jabuuti iyo Oromo iyo balaayo dhan baa loo isticmaalaya. Marka waxa weeye halgankan wuxuu u baahan yahay wixii qaldanna waa in la tilmaamaa. Waxaas waa qalad weeyaan, waxaasuna waa sax, saasaa la rabaa. Ma fahanta? Waxaas halkaas wax ka qaldan yihiin, ha la toosiyo, ha la hagaajiyo.
Mawlido, maxaad arrimaha public ugu sheegaysaa? Maxaad si hoose dadka ugu sheegi weyday? Su-aasha waa lay weydiin karaa, xaq baa laygu leeyahay. Mawlid, bal hoos wax u sheeg. Niyo de maxaan hoos u sheega? Wixiiba horta waxyaabaha waxaa jira aan magaranaysa hoos lagu xallin karin. Wax walba WhatsApp laguma xallin karo. WhatsAppka imise qof buu qaadaya WhatsAppku? Arrimaha hoos ha loo xalliyo, waxaa jira ha loo soo dhegeysta. Reeraha kaleba, Dhulbahanta iyo Hartigu, si public-ga wax u xalliyaan. Cid hoos wax u xallaysaa ma jirto, ma fahamte? Haddii hoos loo xalliyana wixii ma dhammaanayaan, habeen walba way soo noqnoqonayaan, wixii baa soo noqnoqonaya, ma fahamte? Wixii laga maarmi waayo hoos baa la isugu sheegi doonaa oo waxaa la odhan doonaa, niyow, saasa la sameeyo, halkaa halkaas waxay ka qaldan yihiin, waxaa ha la hagaajiyo. Waa la iskugu sheegi doonaa hoos. Waan dareensanahay dad baa dee kolley arrimaha qaar dee kolley iyagu dee ku farxaya, laakiin adiga haddaad waxaan sii wadwado ood magaranaysa adiga buunbuuninayso, adiga aad ka shaqaynayso guuldarro ka hor, adiga haddaad guuldarro ka shaqaynayso, nin dee magaranaysaa nin isagu kafantiisa tolanaya haddaad noqoto ka hor, waa qalad waxaas oo kale. Marka waxa weeye, wixii hoos la iskugu sheegaya waa la iskugu sheegaya, wixii kor kor la isugu qaadayana kor kor baa la isugu qaadaya. Reer hebelow saasaatiin, reer hebel waa laandheerayaal, halganka si wanaagsan bay ugu jiraan. Isxaaq oo kale si wanaagsan bay halganka ugu jiraan, beesha Isxaaq halganka way ku jiraan, ma fahamti? Laakiin reeraha aan ku jirin waa la sheegayaa, lamana qarinayo. Ha la qariyo waxaan, ha la qariyo. War wax la qarinaya ma jirtaan, cidaan waxu qariyaa ma jirtaan, ma garata, ma fahamti? Halkaas aniga ummadda Soomaaliyeed way halkaasay taqaanaa, ma soo fadhiistaa. Muuse hooley baan waxu qarin, waxa la qarinayaa ma jirto. Aniga slogankayga waxa weeye, wax la qarinayaa ma jirto, wax walba bannaanka la soo dhigayaa ayaaba aniga ma garanaysaa sharcigaygu saas u qoraa. Wax qaris la idhaha ma jirto, ma qorno wax qaris la idhaha. Wixii qalada, wixii la sixi karo hoosaan loo sixi karo waa la saxaya, wixii kalena si public-gaa loo saxaya, si public-gaa loo saxaya. Hadda macluuma ku dhacay, ninkii ciidanka waa ka soo saaray Cadaadley buu ka soo saaray, wuxuu ka soo saaray, ma garanaysaayey, Cadaadley buu keenay baan ujeedaa. Nimankaas odaygaa xune munaafaqa ee Saleebaan Gaal la leeyahay. Saleebaan Gaalow, horta meeshaad ku dhimanaysaa waa meeshan. Adiga ninka kale ina Kaahin la leeyahay, ciidanka aad soo saarteena Cadaadley keenteen, midho ka bixi maayo, wallahi inaan midho ka bixayn. Dhammaantood dhegtaa dhiigga loo daraya, ma fahamte? Habeenkii dhoweydna waa tii, ma garanaysaa, dhegta dhiigga lagu daray. Marka adigu marna waxaad tidhahdaa, maxaan meel walba ugu dhimanayaa? Wax walba waxaad meel walba ugu dhimanaysaa waa dulmiga weyn aad waddo weyn. Qofku hadduu daalim yahay oo dulmi un ka shaqeeyo, dee Ilaahay, ma garanaysaa, waxa weeye Ilaahay baa makraya moogta. Falaa yaaman makra Allahi ila alqowm aldaalimiin buu Ilahay leeyahy. Makriga Ilaahay, qofku hadduu qofuun dulmi un ka shaqeeyo, qofuun uu rabo inuu labqadeeyo oo uu dhibaateeyo, dee dulmigaasaa kugu dhacaya. Oo dulmiga Laascaanood u geysatay, aad magaranaysa shacabka ku barakacisay, shacabkaa bannaanada yaalla, Ilaahay wallahi naartaa toos u gelaysa. Adduunkana waxa weeye waad ku leeleelaysaa oo waxaad noqonaysaa, ma garanaysaa, nin aan, ma garanaysaa, nolol xun, xayaat nolol xun baad ku noolaanaysaa. Aakhirana waxaad gelaysaa naar baad gelaysaa. Salaamaan munaafiqow, adigiyo ninkaa Muuse la leeyahay, Muuse Yuhuud, labadiinuba waxa weeye aakhira meel kuma lihidin. Ilaahay agtiisa kaadh kuma lihid, kaadh alla iyo kaadh aad ku leedahay ma jirto, ma fahamte? Ciidamada Cadaadle keentana waa loo qubaynayaa, madaxaana laga jaraya dhammaantood. Cadaadle baad ka keenaysaa ciidan, waxaad leedahay, ma garanaysaa, halkan ha ka dagaalamaan, buurta ha weeraraan. Nimankan buurta jooga waa niman adag weeyaan, waxa weeye awoodna way leeyihiin, saanada way haystaan, hubkiina waa u yimid. Waxa weeye toos waa inay iyaguna soo galaan. Kuwa Hargeysa joogaana waa inay dhufaysada qotaan, waa inay diyaargaroobaan, waa inay diyaargaroobaan, ciidanku diyaargaroobo, dhufays meel walba laga qoto. Dagaalka waa in si toosa loo galaa. Ilaa hadda ninka ma garanayaan wax, ninka ma fahmayo, ninka ma fahmayo. Jabhaddu iminka waxay jirtaa 10 cisho. Dhulbahante markuu, ma garanaysaa, 5 cisho jiray ayuu nimankan Muuse ka soo saaray, Laascaanood ka soo saaray, 15 daqiiqa laga soo saaray. Iminka jabhaddu 2 wiig bay maraysaa. Maaha in la sugo, maaha wax la sugaya adeer ma jirto. Jabhadduna waa inay hore u socotaa, hawsha waa in deg deg loo bilaabaa, ma garanaysaa, geesa loo ad kulaylkaa lagu jiraa. Hawsha waa in caadi loo galaa, la bilaabaa, ma garatay? Waxaa la isku sugaya Burcaa iska aamusan, Ceero Gabaasana, ma garanaysaa, waxaasoo dhan. Hargeysa lafteedu intan Gacalibaax waa in iyaguna kacaan, inkastoo iyagu dee Gacalibaax dee culays badan ay saareen, laakiin gudaha waa in laga kacaa, meel walba waa ina qiiqdaa. Adeer, jabhaddu iminka 10 cishe wax ka badan bay jirtaa, waktigii la sugayay maaha.
Hawsha hore ha loo galo, hawsha hore loo galo oo intaan soo jeedinayo amar baa ku qabtaan qofka, ma garanaysaa, dabada giijiya ee iminka dagaalka bilaabi waaye. Hadday reer Hargeysa yihiinna waan soo sheegaya anugu, wallaahi. Weliba sawiradiina meesha soo dhigay waxaan leeyahay kani waa horgal horgardhalay, waana ninka halganka lugaha haya, ha laga qabtaan leeyahay ummadda. Ballan weynaan halkaas soo dhigay sawirkiisa. Ma fahantay? Noo qaris, wax la qarinaya ma jirto iyo wax la dhadhaafaya toona ma jirto. Ma garatay? Halgankan wuxuu u baahan yahay dhiiranaan buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in tiirada laga saaro. Adeer, tiirada halganka waa in tiirada laga saara. Waxa weeye, ma garanaysaa, slope buu koraya, slope saasuu koraya. Tiirada marka waa in laga saaraa, waa in, ma garanaysaa, toos loo saaraa. Ma fahamti? Lacagta waa la ururinaya, lacagta qurbajoogga waa inay bixisaan, waa inay lacagta ururiyaan. Waan u sheegaya anigu, in badan baan u sheegay, inta kalena waan u sheegaya. Lacagta waa la diraya, lacagii waxaa ka fikiran, lacagta waa la soo diraya, wax walba waa okay, way hagaagsan yihiin. Laakiin waa in waxaan iyo kulaylka lagu jaraa geeska, geesaha, ma garanaysaa, kulaylka lagu jaraa. Maaha kolba in habeen walba la idhaa maantana far baan maydhaya, hay fadhiya geelu, maantana far baan maydhaya, hay fadhiya geelu. Ma soconayso, ma soconayso. Nimankaas jabhaddu way ammaanan yihiin, 100 jeer bay ammaanan yihiin, laakiin shaqada they have to double their efforts. Waa inay dadaalkooda sii labalaabaan, hawsha waa inay sii wadaan. Markaasay guusha weyn heli doonaan, ammaanta heli doonaan, la maamuusi doonaa, la karaamayn doonaa. Kuwa Hargeysa fadhiya iyo kuwa Burco fadhiya iyo waxa meelahaasoo dhan, ma garanaysaa, lugta dadka haya na waxa weeye ummadda Ilaahay ha ka qabto oo, ma garanaysaa, xaqa Ilaahay ha tuso. Dulmi maad la dagaalamaysaa? Dulmigu inkastoo uu guuldaraysanayo, uu leeyahay qul jaa alxaq wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa. Baadilku wuu suulaya mar walba, wuu suulaya oo ka baxaya meesha. Ma fahamti? Xaqaana guulaysanaya. Marka waxa weeye Ceeri Gaabo horta shaqo wanaagsan baa fariinta xalaytaan idiin diray si wanaagsan baa u qaadateen. Wiilkii Harti waa sii dayseen. Nimanka Harti waa inaad shooladooda ka fogaataan. Shooladooda nimanka Harti waa inaad ka fogaataan. Qofka Harti hadduu maca Ceeri Gaabo gubaya lalama hadli karo. Ma fahamti? Qof Hartiya shooladaas, shooladda Harti lama kulaali karo. Qofka Garxajise shooladda Harti kulaalaana waa horgal horgaldhalay oo Muuse u shaqaynaya. Wallaahi billahi waa heego ninkaas. Ninka yidhahda iminka Harti baan, ma garanaysaa, maagmaagaya oo Harti baan ereerinaya, waa nin heege ah oo la soo dirsaday oo Muuse u shaqaynaya oo ummadda ku dhex jira weyn oo ummadda la goynaya. Ninka Harti iyo halgan iyo Hartigu Ceergaabay deganaa, gobolka Sanaag bay ayay degan yihiin. Waxa weeye innaga shaqadeenna maaha. Hadday reeraha kale maca magarasa weerarayaan, iyagay u taallaa. Innaga iyo iyagu heshiis baynu saxeexannay. Heshiiskaasna waxa weeye waan ku dhawaaqnay. Waxa weeye Harti iyo Garxajis waa mataano, heshiis bay yihiin, heshiiskaas way saxeexdeen. Waxa weeye qolo annaguna heshiiskaa ka bixi mayno, iyaguna ka bixi maayaan. Waa la is aaminay, khalaas, sidaa la isku aaminay weeyaan. In saasay noo ahaanaysa. Harti walaal baynu nahay, dad isku miday nahay, isku halgan bay nahay. Nimankaas marnaba anugu ka shaki maayo, xumaan iyo waxay nagu maqan yihiin ma jirto. Garaadadooda waa rag qiimo badan, rag culusoo waxa weeye hadalkoodu iyo waxay ka hadlaan ay dee magarasa macna leeyihiin weeyaan. Marka waxa weeye nimankaas wanaagun baan ka rajaynaynaa. Muusena waxa weeye weliba Gooja Cadda xagga dambe aan ka duqayno, nimankaa aynu jaanis siino, iyaguna haynala shaqeeyaan oo halganka iyaguna dee hawsha ha bilaabaan. Dhulbahantow iyo Hartiyow, arrintan Gooja Cadde naga soo niyow 8da bilood socota iska soo afjara niyo, iska soo afjara. Iminka baarlamaankii ma haddaad doorateen, guddoomiyihii baarlamaanka doorateen, madaxweynihii, si meesha caleemasaarku uga dhaco oo dawladdu ay u hirgasho, iska soo afjara, cidna ha sugina. Annagana waxa weeye khayr naga fisha. Annaguna shooladiinna uma soo dhowaanayno, shooladiinna uma soo dhowaanayno, idinkuna shooladayda ma soo agmaraysaan. Ma garata? Hawshay naga soo gebagabeeye. Qolooyinkan kalena waa aniga iminka kicinaya le reer Ceer Gaabo inaa bilowdaan baasha. Reer Ceer Gaabo waxaan u kicinayaa iyo reer Burco. Waxaan rabaa inay hawshu ay socotaan rabaa. Anugu dan kale ma lihi. Anugu waxaan necebahay meel layska hurhurdo oo magaranaysa la leeyay Gacan Libaax maxaa laga soo sheegay, Gacan Libaax unbaa laga hadlay. War Gacan Libaax waa Hargeysa. Eeg, waxaan anigu diidanahay in hal taargadu laga warramo, la dhahdo Gacan Libaax maxaa laga soo sheegay, miyaa la weeraray, Miyaa ma garanaysaa wax may weerareen? Waa qalad waxaas. War meel walba waa in faran laga dhigaa, meel walba dhufaysa ka qota, meel walba gudud ka qota, meel walba gala, toos dagaalka u gala. Anu taasaan ka rabaa. Laakiin hal farina Hargeysa iyadana ma garanaysaa inta kale ee harsan waa in laga bilaabaa, madaarka waa in laga bilaabaa, oo qoladii madaarku ay bilaabaan oo madaarka qabsadaan. Diyaaradihii Ethiopia Airways ma imanay karaan, Turkish Airways ma iman karto, dhammaan falaydadii oo dhan way joogsameen. Shaqo wanaagsan baan qabannay, laakiin iskuma hambalyeyn karno. Iminka haddaynu is hambalyeynno nahno shaqo wanaagsan bay qabanay, waa la iska fadhiisanaya. Wax alliya wax shaqooyin qabanay ma jirto, wax shaqooyin qabanno badan ma jirto. Waxa weeye waa ma garanaysaa waa wax yar, misqaala darratin weyn, misqaala darratin weyn waxaan qaban. Runtaa la isu sheegay, shaqo weyn maynu qaban, shaqo weyn maynu qaban, yaan la isdhiganin. Laakiin qofku hadduu iminka isagoo laba habeen wax weeraray oo dhowr qof dilay uu yidhaahdo hallay ammaano, ammaan ma soconayso. Waxan buuri baa la isku tufayaa. Halgankuna marka la iscanaanto ee ma garanaysaa runta la isu sheego, markaasay dadku ma garanaysaa si toosa ay hawsha u gelayaan. Laakiin haddaan habeen walba dadka ammaano dhahdo halganku si wanaagsan buu socdaa, xaaladdu way hagaagsan tahay, dee ma hagaagsana, ma hagaagsana, ma hagaagsana. Hawsha inaga adkeeya. Barnaamijka intaasan kusoo afmeeraya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Suldaanku wuu salaamaya, xafiiskana wuu kusoo geli doonaa live. Aad baan salaamaya, habeen wanaagsan.